Iyo Cabdulaahi Jaamac Saalax. Waxaan ahaan jiray wasiir hore dekedaha Puntland. Ninkaa odayga oo la dacweeyey oo la yidhahdo Liibaan Yuusuf Maxamed, muddo 10-iyo sano baan isnaqiinay, muddo 3 sanana toos baan u wada shaqayn jiray. Liibaan wuxuu ahaa nin effective ah oo mujtamaca ka muuqda oo akhlaaq fiican. Wuxuu ahaa nin xoolaha dhoofiya, waxna dhoofiya, waxna soo waarida, nin had iyo jeer open ah oo meeshii la doonayo laga helo ama loogu tago buu ahaa. Nin ay ka muuqato organisation ama xisbi dhuumasho ama buur uu ku jiro ama hubuustana kumana maqaal kumana arag. Nin wuxuu ahaa mukaafixa oo shaqaysta, oo ama dowladda wax loo qabanayo, mashaariic ha la qabanayo, ama mashaariicdan self helpiga ha ahaato ama kuwa guud ha ahaato, ay ka mid ahaayeen waddooyinka la dhisayay iyo bridgeskii, iyo nin ka muuqda buu ahaa oo ku fiican abaabulka ummadda, mujtamacana aad popular uga oo la jecel yahay. Markii aanu aragnay in US Treasury Department liiskii ay ku dareen groups toddoba lix nin oo kaleeto, aad iyo aad baan ula yaabnay. Annagu intaanu ka warramin ama noo muuqata, Liibaan waxaan ku naqaanay nin nadiifa oo aan lahayn dabaka walwal. Had iyo jeer ninka baqaya ama organizations terror ku jira waxaa lagu yaqaanaa inuu dhuunto, inuu cid iska qariyo, inuu dowladda ka cararo, inuu assassination ka baqo. Liibaan nin waxaasoo dhan qaba ma ahayn. Gaarigiisuu watay, makhaayaduhu nala fadhiyey, coffee shopskuu nagala aan ku wada caweyn jiray habeenkii ilaa goor dameeto. Runtii waxaad moodaa inay arrintani ay ahayd wax political motivated ah ama dad isaga doonayay inay blackmailing ama waxa inkaas ay ka dambeeyeen bay u eg tahay, sababtoo ninkan all the way in la gaadho Department of Treasury USA, yani iyadoo ninkii investigation lagu samayn, wax documentation oo muuqda laga qorin, dad jiray oo tuhum qabay gadaal laga raaciyey, waxa weeye waa character assassination. Ma qabo ninkaasi inuu anigu waxaas qabay. Isaga markaa waraysanayna afcad buu nagu yidhi: "Aniga US Treasuryga ama US Embassyga ama any US department diyaar baanu ahay inaan la kulmo meel kasta si aan magacayga uga tirtiro argagixisada ama waxaa la sheegayo." Qofkana bini aadamka ahi he's innocent ilaa la caddeeyo, yani dembi ma qabo ilaa lagu caddeeyo dembigii. Inta anaga noo muuqata amaan ognahay, Liibaan beri buu ka yahay waxaa lagu dacweynayey. Waxaadna moodaa in dowladda Maraykanku ay misinformed arrintaa ka tahay. Liibaan diyaar buu yahay inuu tago any embassy ama any US Secret Service inuu la kulmo oo uu clear gareeyo magaciisa. Annaguna waa qabnaa inuu, waana ku dhiirigelinay inuu la xiriiro dowladda Maraykanka xafiisyadeeda si uu isaga masaxo waxaa lagu dacweeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigu honestly waa qabaa, waana taageersanahay inuu Liibaan iscaddeeyo oo laga tiro liiskaa la soo dhejiyey. Aan qabo inaanu ka mid ahayn isagu oo aanu ahayn member ku jira groupyada lagu attach gareeyey ama lagu daray. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.